Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka fiidmee Dalbile TV. Waa haweenimo Arbaca soo gelaysa, Talaadana baxeysa, taariikhda ay ku beegantaha 28-da Abriil 2026-ka. Kusoo dhawaada qodobadeena faahfaahsan. Cali Guudlaawe oo Jowhar ku qaabilay xubno ka tirsan hogaanka fulinta xisbiga GSP. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay qaar kamid ah xubnaha fulinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka GSP. Ugu horeyn, gudoomiyaha hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaali oo hogaaminayay wafdiga ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta diiran. Sidoo kale, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Madaali oo hogaaminayay wafdiga ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta diiran ee loo sameeyey. Ujeedka safarka ayaa ahaa sidii xariga loogu jari lahaa xarunta GSP ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Mas-uuliyiinta sare ee xisbiga talada dalka hayo waxa ay qeyb ka ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa kula dardaarmay in loo guntado shaqooyinka hortabinta u leh xisbiga GSP. Tababarihii kooxda Daarusalaam Cabdi Soomaali oo ku dhintay magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ayaa maanta martigelisay dhacdo murugo leh oo lagu waayay tababarihii kooxda kubadda cagta Daarusalaam Marxuun Cabdi Soomaali, kadib rasaas la sheegay in ay si kama ah ugu dhacday askari ka tirsan ciidamada dowladda. Sida wararka hordhaca ay tilmaameen, rasaasta ka baxsatay askariga ayaa haleeshay marxuunka, taas oo sabab u noqotay inuu goobta ku geeriyoodo. Ciidamada ammaanka ayaa durba gacanta ku dhigay askarigii lagu eedeeyay in uu ka dambeeyay geerida Cabdi Soomaali. Ayaa naxdin iyo tiiraanyo ku abuurtay shacabka reer Baydhabo iyo bahda ciyaaraha, maadaama uu ahaa shaqsi si weyn loogu yaqaanay horumarinta dhalinyarada iyo taageerada isboortiga. Soomaaliya Cumaan oo gaaray heshiisyo iskaashi oo dhinacyo badan leh. Soomaaliya Cumaan ayaa yeeshay wadahadalo ku saabsan xoojinta iskaashiga horumarinta dekedaha iyo saadka, taasoo qayb ka ah dadaallada lagu kobcinayo ganacsiga iyo maalgashiga, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda. Wadahadalladan ayaa dhacay intii uu socday kulan Isniintii dhex maray wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Cabdisalaam Cabdi Cali iyo saraakiil sare oo ka tirsan shirkadda ASYAD ee Cumaan, oo uu ku jiro agaasimaha guud ee shirkadda Cumar bin Maxamuud Al Mahrazi, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda. Shirkadda ASYAD waa shirkad dowladeed oo Cumaan leedahay oo maamusha dekedaha, maraakiibta iyo adeegyada gaadiidka iyo saadka. Wadahadalladan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo horumarin lahaa hufnaanta dekedaha, loo ballaarin lahaa adeegyada saadka ee isku dhafan, loona sahmin lahaa fursadaha maalgashiga iyo la jaanqaadida mudnaanta dhaqaale ee Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaanka. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa isku xirka ganacsiga iyo ka faa'iidaysiga goobta istiraatiijiga ah ee Soomaaliya oo isku xirta Badda Cas, Khaliijka iyo Bariga Afrika. Sida ay sheegtay wasaaraddu, shirkadda ASYAD ayaa muujinaysay diyaar u ahaanshaheeda in ay ka qayb qaadato iskaashi farsamo iyo qaab dhismeedyo. Daawada weli waxaad daawanaysaan warka fiidmee Dalbile. Bal haatan akhbaaraadka caalamka. Iyadoo weli ay cirka isku shareetay hubanti la-aanta ku xiran wareegga labaad ee wadahadalada u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan, ayaa haddana soo baxaya tilmaamo muujinaya in diblomaasiyadda qarsoodiga ah ee ay qaadayso waddo ka duwan sawirkii dibadda laga arko. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan in xitaa haddii aan si rasmi ah loo qaban kulanka foolka fool ah maalmaha soo socda, wadahadalada daaha gadaashiisa ka socda ayaa hadda xooga saareyna qorshe xal ah oo loo wajahayo si tartiib tartiib ah. Qorshahaas ayaa la sheegay inuu ka bilaabanayo dejinta xiisadda marin biyoodka istiraatiijiga ah ee Hormuz, oo noqday qodobka ugu weyn ee la isku hayo, ka hor inta aan loo gudbin arrimaha culus sida xayiraadaha iyo barnaamijyada nukliyeerka Iiraan.
Guud ahaan warkan fiidme ee Dalbile TV waana inta ani Riwda Cabdiqaadir ayaa halkan iisoo jeedinaya. Nabadgelyo.